أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 6da Jamaadul Awal 1443ka Hijrada, 10ka Disembar 2021ka miilaadiga. Waxaana jooga Maka Almukarama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabduraxmaan Almixdaar oo jooga bartuu ku yiilay guriga barakaysan ee aabbihiis Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo hooyadiis Ummulmu'miniina Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi assalaamu. Gurigaasu wuxuu ka soo horjeeday albaabka Almasjid Alxaraam oo la yidhaahdo Baabu Nnabiyi iyo Baabu Bani Shayba iyo Baabu Salaam, oo aad videogan uga jeedid. Shariif Calawi waa shariif faadil ah oo cilmi qoto dheer u leh daawada Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee acshaabta iyo dhirta la isku daaweeyo. Wuxuuna ka mid yahay ashraaftuu Ilaahay ku galladaystay Soomaaliya oo cilmiga iyo diinta Islaamkaba keenay. Wuxuuna ku dhashay oo ku koray magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan hadda in yar ka sheegayaa taariikhda horreysay ee gurigan, aan gaar ahaanna ka akhrinayaa kitaabka Doctor Yamani. Aniguna waxaan ku darayaa caddaymo iyo faallo ku saabsan ragga uu Doctor Yamani xusay iyo meelaha kitaabkiisa ku xusan oo Maka Almukarama ka midka ah. Sheekh Doctor Axmed Zaki Yamani oo ahaan jiray wasiirka betroolka Sacuudiga, dhowr sano ka horna dhintay, wuxuu kitaabkiisa The Location of the House of Khadija radiallahu canha, oo macnihiisu yahay bartuu ku yiilay guriga Khadiija radia Allahu tacaala canha, markuu wuxuuna yidhi: markuu Qusay bin Kilaab oo ah awoowaha afaraad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhashayna 170 sano ka hor dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ahaana sanadka miilaadiga ah ee 1400, wuxuuna dhintay isagoo 80 sano jira, qiyaas 90 sano ka hor dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markuu noqday Qusay hogaamiyaha iyo madaxa Maka Almukarama qabiilka Khusaaca dabadiis, oo Khusaaca waxay xukunka Maka haysay 300 oo sano oo isku xigta, wuxuu kulmiyey Qusay Quraysh oo ku kala firiirsanayd Maka Almukarama dibaddeeda, gaar ahaan xaafadda maanta la yidhaahdo Bataxaa'u Quraysh, oo uu dhulka Maka Almukarama u googooyey oo uu qabiil walba xaafad u gooyey. Anna waxaan ku darayaa in isaga hortiis Maka Almukarama waxaa ka dhisnaa oo keliya guriga Ilaahay oo ah Kacbada, axad bini aadan ahna ma deganayn, oo dadku intuu maalintii magaalada yimaado ay halkaas ku kala ganacsan jireen. Laga bilaabo markay ganacsiga ku bilowday Maka Almukarama Haajar, Nebi Ismaaciil hooyadiis, iyo haweenta Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu halkaas keenay. Markaasay intayan qoraxdu dhicinna waxay kala aadi jireen guryahooda magaalada dibaddeeda ku yiilay. Markaasuu qabiil walba guryo ka dhistay xaafadda loo gooyey. Markuu Qusay dhintay sanadka 1480ka miilaadiga, qabiil walba isagaa qaatay go'aanka meeshuu degi lahaa. Markaasay guryo dhisteen, guryana ay U dhiseen kuwa gaashaanbuurta la ahaa oo aan Quraysh u dhalan weeye, ayna bilaabeen inay dhulka ka ganacsadaan oo kala gataan, haba ahaatee meel ka fog oo meel ka duwan xaafadda loo gooyey. Qusay markuu sidaas dhulka Maka Almukarama u qaybiyey, wuxuu isagu qaatay dhulka ku yaalla wejiga Kacbada oo ah dhankuu albaabku ku yaallo. Halkaas ayuuna ka dhistay isaga gurigiisa oo la yidhaahdo Daaru Annadwa, oo macnihiisu yahay daarta lagu tashado, oo Quraysh halkaas ayay ku shiri jirtay oo taladeeda ku goosan jirtay. Waana baarlamaanka maanta oo kale iyo xarunta dowladda. Oo Quraysh weligeed uma uusan talin boqor, ilaa maanta waa sidaas. Quraysh weligeed boqor ma yeelan, oo nin walboo Quraysha isagaa boqor ah. Ilaa maantana waa saas. Tan kale, Maka waxaa ku yaalla gurigii Ilaahay. Yaa boqor ka noqonaya meeshuu ku yaallo guriga Ilaahay? Yaa isku geesinimadaas yaa siinaya uu Ilaahay ku xadgudbo? Xaafadda la yidhaahdo Ajyaadiin wuxuu Qusay siiyey qabiilka Qureysheed ee Banu Makhzuum, ayna ka dhasheen Khaalid bin Alwaliid iyo Abujahl. Waana meesha maanta uu ka dhisan yahay Burju Saaca, xaafaddaas waaye. Xaafadda Almasfala ahna xaafadda uu maanta ku yaaliin Shaaricu Ibraahim Alkhaliil iyo Hotel Hilton. Shaaric Ibraahim Alkhaliil waa dariiqa Hilton iyo Intercontinental gadaashooda mara. Wuxuu siiyey Almasfala qabiilka Banu Jumax, ayna ka dhasheen Umaya iyo walaalkiis Ubaya bin Khalaf Aljumaxi. Xaafadda Athaniya oo maanta Shabiika la yidhaahdo, ahna bartuu ku yaallo maanta Hotel Intercontinental iyo agagaarkiisaba, fiiri videoga ku saabsan oo midkan la socda, wuxuu siiyey qabiilka Banu Saham, uuna ka dhashay Camr bin Alcaas. Intaas kadib ayuu Qusay dhulka kaleoo Maka Almukarama wuxuu u qeybiyey qabaa'ilka kale ee Qureysheed. Taarikh yaqaanka Alfaakihi, waana Abu Cabdullaahi Muxamed bin Isxaaq Alfaakihi, oo reer Maka Almukarama ahaa kuna dhashay ayada dhexdeeda inta u dhexaysa qiyaas 215 ilaa 220-ka hijrada. Kitaabkiisana waxaa la yidhaahdaa Akhbaaru Makka fi Qadiimi Dahri wa Xadiidihi. Wuxuu yidhi: Ibnu Abi Salama wuxuu noo sheegay isagoo ka wariyey Cabduljabbaar Ibnu Saciid, oo ka wariyey Abubakar Alcaa'idi, oo ka wariyey Saciid Ibnu Muxamed Ibnu Jubayr Ibnu Mutcim, oo ka wariyey aabbihiis, oo ka wariyey awowihiis, oo u dhashay qabiilka Qureysheed ee Banu Nawfal bin Cabdimanaaf, oo yidhi: Gurigeennaan Maka Almukarama ku yaalla waxaa noo gooyey Qusay Ibnu Kilaab, siduu u gooyey oo kale guryaha Maka Almukarama ku yaalla dhammaantood. Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, sida looga wariyey, dadku waxay Maka Almukarama u kala deganaayeen siday u kala gobsan yihiin oo ay u kala laandheeraysan yihiin. Marka Kacbada loo fiiriyo, qolaba qolada ay ka laandheeraysan tahay ayay Kacbada uga dhoweyd weeye micnihiisu. Sidaas daraaddeed Qabiilka Cabdumanaaf. Cabdumanaaf waa awowaha saddexaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ahna aabbaha wada dhalay ahlulbeytka, isagoo dhalay Haashim bin Cabdimanaaf iyo Almutalib bin Cabdimanaaf, oo ahlulbeytku oo ahlulbeyti la isku yiraahdo, ayaga iyo dhashoodaba ayna ashraaftu maanta joogto ka mid yihiin. Wuxuu qaatay dhulka ku beegan oo ka soo horjeeda Kacbada iyo Almasiil. Almasiil micnaheedu waxaa weeye meeshay biyaha daadka ahi oo buuraha ka soo rogmada maraan, iyo alradmu iyo almucallaah. Labadaas gadaal dhammaadka ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, oo ah xaafaddu ku yaallo guriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ahna shicbu Bani Haashim, waana dhulka laga soo bilaabo buurta Jabalu Alkhandama ilaa buurta Jabalu Safa, waana dhulka maanta loo yaqaano shicbu Bani Haashim. Wuxuu kaloo yidhi Quraysh way lahaayeen guryahooda ku yaalla Maka Almukarama, wayna kala gadan jireen ilaa uu islaamku ka yimaado, ayagoo isla guryahoodaas degan. Markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam Maka Almukarama soo galay maalintuu furtay, ahaydna bisha Ramadaan ee sanadka sideedaad ee hijrada, wuu dhex istaagay, uuna dadka la hadlay, uuna u sugay lahaanshahooda dhulalka iyo guryaha ay leeyihiin. Naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam iyo cafintiisa daraaddood axadna kama uusan qaadin gurigiisa ama xaafaddiisa. Islaamkuna xaaladdaas ayuu sugay furashada Maka Almukarama dabadeed, oo Safwaan ibnu Umaya markuu Almadiina Almunawara yimid uuna weydiistay inuu muhaajir yahay oo ajarkeeda doonayo, oo uu nabiga weydiistay in sal Allahu alayhi wasalam in la siiyo ajarka nin muhaajir ah, nebigu sala Allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: "Irjic Abaa Wahab ila Alabtax faqaruu calaa sakanatikum." Ku laabo Albadxaa, ahna magac kale oo Maka Almukarama leedahay, Awowahabow, gurigaagana hayso. Maxaa jira, fatxu Maka dabadiis hijra waa dhammaatay. Xaafadda qabiilka Banu Asad bin Cabdilcuza, waana qabiilka ay ka dhalatay Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid Alasadiya calayhi assalaam. Xaafadda uu Quraysh, xaafadda uu Qusay ibnu Kilaab u gooyey qabiilka Banu Asad bin Cabdilcuza waxay ahayd meel gaar ah ee Maka Almukarama. Qaar ka mid ah guryahoodu waxay ku yiileen meel u dhow dhanka galbeed ee Kacbada. Guryahaas waxaa ka mid ahaa guriga Xumayd ibnu Zuhayr oo si toos ah Kacbada ka dambeeyey, uguna dhowaa in isagoo gurigiisa jooga uu Kacbada harkeeda fariisan jiray, ama isagoo Kacbada jooga uu harka gurigiisa fariisan jiray. Gurigan kadib wuxuu ku sadaqaystay Kacbada oo dhulkeeda, dhulka masjidkaa lagu daray. Guri kale wuxuu ahaa guriga Asad ibnu Cabdilcuza oo ah hooye Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu awoowaheed, oo ka soo horjeeday wejiga galbeed ee Kacbada, ayna labadooda u dhexaysay dhowr diraac. Diricu waa dhudhunka. Waagaas gurigaas waxaa la odhan jiray Radiicu Alkacba, guriga ay Kacbadu nuujiso, waa sidii ugu dhowaa.
Sidaas ayuuna ahaa ilaa uu Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu inta gurigaas dumiyey uu dhulkiisa dhulka Almasjid Alxaraam ku daray. Dariiqa la yidhaahdo Sakatu Alxazaamiya, Sakatu Alxizaamiya, oo masjidka xagga Koonfur Galbeed ka xigay, waxaa ku yiilay guryaha Xakiim bin Xizaam iyo Azubayr ibnu Alcawaam iyo Daaru Zanji iyo Daaru Lbukhti, uuna labadan dambe wada leeyahay Azubayr. Labadan gurina midkooda dambe, labadan guri midkooda dambe u dhaxeeyey Daaru Nadwa iyo Daarul Cajala. Halkan waxaa kaloo ku yiilay guryo ay leeyihiin wiilasha Azubayru ee Muscab iyo Almundir. Waxaa isaguna ku yiilay dariiqa Alxizaamiya, una dhowaa guriga Xakiim bin Xizaam, guri ay leedahay Khadiija calayhi asalaamu oo derbigiisu ku xigay guriga Azubayru. Gurigan ay Khadiija calayhi asalaamu leedahay oo ku yiilay xaafadda uu Qusay bin Kilaab u gooyey qabiilka Banu Asad bin Cabdilcuza, ahna guriga laga guursaday Umulmuminiina Khadiija, ma aha guriga aan qoraalkan uga warbixinayno. Guriga aan qoraalkan uga warbixinayno waa guri ay Khadiija calayhi salaamu ka gadatay ama ka dhisatay xaafadda Banu Cabdishams oo u dhow xaafadda Banu Haashim, ahna midda Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu ku dhashay, oo ahayd qorax ka soo bax iyo waqooyi bari ee Almasjid Alxaraam. Oo Banu Cabdishams waxay, Cabdishams waa mataanka Haashim, xaafadooda waxay ku dheganayd xaafadda Banu Haashim. Sidaasna waxaa sugay taariikh yaqaanadii hore ee Maka Almukarama, ayuu yidhi Doctor Axmed Zaki Yamani. Kala gadashada dhulka iyo guryaha Maka Almukarama siday yeeli jireen dad badan ee oo reer Maka Almukarama ah u dhashay, gaar ahaan kuwooda hodanka ah. Khadiija calayhi asalaam waxay lahayd tiro guryo ah kuna kala yiilay xaafado kala duwan. Dadku kuma ekaan jirin oo keliya dhulkuu u gooyey Qusay bin Kilaab, balse waxay guryo kale ka gateen xaafado kale si ay ayaga laftooda u degaan oo ku noolaadaan ama ay ka ganacsadaan, sida Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu tusaale ahaan wuxuu dhex deganaa xaafadda oo gurigiisu ku yiilay xaafadda Banu Jumax, waxayna daris ahaayeen Umaya bin Khalaf Aljumaxi iyo Ubaya bin Khalaf Aljumaxi. Gurigiisuna maanta waa masjid la yidhaahdo Masjidu Abubakar Asidiiq, kuna yaala dabaqa afaraad ee Hotel Hilton. Daartaas waxaa kadib loo bixiyey Daarul Hijra, iyadoo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayadaas ka haajiray isagoo uu la socdo saaxiibkiis Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, oo markaas nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam u haajiray Almadiina Almunawara. Guriga Khadiija calayhi asalaam, waana taas waxay Khadiija calayhi salaamu samaysay markay dhul ka gadatay xaafadda qabiilka Banu Cabdishams. Halkaas ayay ka dhisatay guriga ay kula noolayd Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ayna ku dhashay wiilasha iyo gabdhaha Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam Intaan ahayn Ibraahim anaa ku daray, ayna wiilashii gabdhaha Nebi Maxamed sal alay wasalam ayna ka mid tahay Faatima calayhi asalaamu. Taas ayaana u sabab ah in magacda gurigaas uu ka mid yahay oo loo yaqaano guriga nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Alfaakihi wuxuu xusayaa gurigan markuu ka warbixinayo guriga reer Cadiyi ibnu Alxamraa Athaqafi, wuxuuna yidhi: qoyska Cadiy ibnu Alxamraa waxay leeyihiin guri ka dambeeya guriga Ibnu Calqama oo ku yaala luuqa asxaabu Asayraq ama Ashayraq loona yaqaano, wuxuuna u dhexeeyaa guriga Alfadlu ibnu Rabiic oo la yidhaahdo Daaru Alcisaamiyiina iyo guriga nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam oo loo yaqaano guriga Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu. Waa intaas warka Alfaakihi. Doctor Axmed Zaki Yamani oo hadalkiisa sii wata wuxuu leeyahay, meel kalena markuu ka hadlayo guryaha qabiilka Banu Asad bin Cabdilcuza, Alfaakihi wuxuu yidhi: waxaana guryahaas ka mid ah guriga Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu oo ku fadhiya gadaasha guriga qoyska Cadiy ibnu Alxamraa Athaqafi, kadibna masjid loo bedelay. Masjidkanna wuxuu ahaa midkuu Mucaawiya bin Abi Sufyaan abaabulay kadib markuu gurigaas gatay. Waa intaas warkiisu. Doctor Zaki wuxuu yidhi: waa wax la ogsoon yahay inay guryaha reerka Cadiy ibnu Xamraa Athaqafi ku yiileen waqooyi bari ee Almasjid Alxaraam, kuna yiileen gadaasha guriga Ibnu Calqama oo ku soo foorara mariinka u dhaxeeya labada buurood ee Asafa iyo Almarwa. Baraha ay ku yiileen meelaha kale oo uu Alfaakihi xusay, sida guriga Alfadlu ibnu Alrabiic iyo luuqa Zuqaaqu Asxaabu Ashayraq, si fiican ayaa loo yaqaanaa, iyadoo kuwaana ay ku yaalaan waqooyi bari ee masjidka. Daliilo kaloo dheeri ah waxaa laga heli karaa Alazraqi. Alazraqi waa Abu Alwaliid Moxamed bin Cabdullaahi bin Axmed Alazraqi Alghasaani Almakki. Khasaaniyiintu waa boqoradii Roomaanka wakiilka uga ahaa ee Suuriya iyo Shaam oo boqorro u ahaa, waxayna ahaayeen reer Yaman. Abulwaliid wuxuu ku dhashay Maka dhexdeeda, kadibna iyadoo ku dhintay sanadka 250 hijrada. Wuxuuna ahaa midka ugu horreeyey oo dhiga kitaab taariikhda Maka Almukarama. Kitaabkiisana waxaa la yidhaahdaa Kitaabu Akhbaari Makka wamaa jaaa fiiha min alaathaari. Warkaas waxaa kaloo laga helayaa, waa daliiladee, Alfaakihi oo markay albaabada bari ee masjidka uu ka warbixinayaan yidhi: waxaana ka mid ah albaabada masjidka baabu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ahna albaabka ka soo horjeeda luuqa, waa dariiqi yare, Zuqaaqu Lcataariina. Luuqaana waa midka mara guriga Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaam. Waxaa taariikhda lagu wariyey in markuu Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu guriga Khadiija calayhi asalaamu gatay, Wuxuu u sameeyey albaab u furma guriga aabbihiis Abu Sufyaan, oo sidaasay isugu dhowaayeen, oo ku yiilay xaafadda qabiilka Banu Cabdishams oo ku tiilay waqooyi bari ee Almasjid Alxaraam. Daliilka inay Banu Cabdishams dhulkan lahaayeen ka hor intuusan Khadiija calayhi asalaam u soo wareegin waxaa bixiyey Albalaadari. Albalaadari waa taariikh yaqaan weyn oo ku noolaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Magaciisuna waa Abubakar ama Abu Jacfar ama Abu Alxasan Axmed bin Yaxya ibnu Jaabir bin Daa'uud Albaqdaadi. Goortuu dhashay ma sugna, waxaase la yidhi wuxuu dhintay sanadka 287-ka hijrada, wuxuuna noolaa ayaa la yidhi zamanka khaliifka Cabaasiga ah ee Almustaciinu Billaahi. Kitaabkiisa taariikhda ah waxaa la yidhaahdaa Futuuxu Albuldaani. Markuu Albalaadari ka warbixinayo ceelasha islaamka ka horreeyey ee Maka Almukarama, wuxuu yidhi: Cabdushams, waana Haashim bin Cabdimanaaf mataankiisa, wuxuu qoday laba ceel oo la kala oran jiray Khum iyo Rum. Waa kha godan miim lagu reebay iyo ra' godanoo miim lagu reebay. Wuxuu ku yiilay Khum, wuxuu ku yiilay Alradmu agtiisa. Rumna wuxuu ku yiilay guriga Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu agtiisa. Waa intaas warka Albalaadiri. Doctor Axmed oo hadalkiisa sii watana wuxuu leeyahay: markaan intaas aan kor ku soo sheegnay tixgelinno, waxaan sugaynaa in guriga Khadiija calayhi asalaamu uu ku yiilay waqooyi bari ee Almasjid Alxaraam, xaafadda ay lahaayeen qabiilka Banu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Waxaa Khadiija calayhi asalaamu deris la ahaa tiro ka mid ah madaxda qabiilka Banu Cabdishams, ayna ka mid yihiin Abu Sufyaan bin Xarb, qoyska Saciid bin Alcaas, qoyska Cadi bin Alxamraa, ibnu Calqama Alkinaani, Alxakam ibnu Abi Alcaas, Alwaliidu ibnu Cutba bin Rabiica. Alwaliidkan waxaa maalinta duulaanka Beder oo ahayd bisha Ramadaan ee sanadka labaad ee hijrada dilay mowlaay amiir almu'miniin alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaam. Waxaana ka soo degatay aayadda 24aad ee Suurat Alxaji. Waxaana isu soo baxay, aayaddaas ay ku saabsan tahay, isku soo baxay maalinta Beder saddex nin oo ahlulbeytka ka mid ah oo kala ahaa Cali iyo Xamza iyo Cubayda bin Alxaarith, iyo saddex gaalada Banu Cabdishams ka mid ah oo kala ah Cutba bin Rabiica iyo wiilkiisa Alwaliid bin Cutba iyo walaalkiis Shayba bin Rabiica. Markaasuu Cali isla markiiba Alwaliidu dilay, Xamzana isla markiiba Shayba uu dilay, Cubaydana, Cubayda iyo Cutbana seefay isdhaafsadeen oo isku dhufteen, labadooduna dhulkay ku dhaceen. Cubaydana wuu dhaawac buu noqdo, dhulkuu ku dhacay, oo waxaa dhulka dhigay Cubayda, waxaa dhulka dhigay Cubayda. Cubayda wuxuu dhaawacay oo dhulka dhigay Cutba. Markaasaa markay tooda ka soo jeesteen waxaa u yimid Cali iyo Xamza oo Cutba israaciyey. Carada Hinda aan ku arki doonno ama aan ku aragnay markaan Uxud ka hadlaynay, duulaanka Uxud, taasaa u sabab. Maxaa jira? Cutbahan waa aabbaha dhalay Hinda bintu Cutba, haweenta Abi Sufyaan.
Oo ku geesnimo gelin doonta Amxaarkii Waxshii inuu dilo Xamsa iyo kuwo kaleba daris bay la ahaayeen. Waxaa kaloo gurigeeda u dhowaa tiro suuqyadii hore ee Maka Almukarama, ayna ka mid yihiin suuqa weelasha dhoobta ah laga sameeyey, suuqa haragga iyo harqaanleyda, suuqa kuwa qaansooyinka sameeya iyo suuqa caanahaba. Gurigeedu wuxuu u dhowaa xaafadda Banu Haashim, meeshuu ku dhashay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaa dhici karta inay Khadiija calayhi asalaam gurigeedan meeshan uga gadatay si uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam ugu dhowaado xaafadda reerkiisa ee Banu Haashim iyo bartuu ku dhashay. Runtana Ilaahay ayaa og. Waa warka Doctor Axmed Zaki Yamani. Wuxuu kaloo yidhi: taariikh yaqaanadii dambe ee Maka Almukarama waxay sugeen oo hubiyeen, waxay yidhaahdeen oo ay wariyeen Al Asraqi iyo Alfaakihi, oo tafaasiishaas ay dhexdooda caan ku noqdeen. Waxay daneeyeen, waa taarikh yaqaanadii dambe weeye, waxay daneeyeen weji walba ee gurigan iyo taariikhdiisaba iyo waxa dhexdiisa ka dhacay, dhismihiisa, ballaarintiisa, dayactirkiisa iyo cusboonaysiintiisa iyo beddel kasta oo ku yimaada magacda gurigaas iyo deegaanka hareerihiisa ahba. Waxaa taa tusaale u ah in luuqa la oran jiray Zuqaaqu Alcataariina oo mar dambe loo bixiyey luuqa Zuqaaqu Alxajar. Maxaa jira? Waxaa halkaas yiilay dhagax Nebiga salaamay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Taarikh yaqaanadaas dambe labadaas magacba way xusayaan, magaca horreeyey oo ahaa Zuqaaqu Alcataariina iyo midka dambeba oo ah Zuqaaqu Alxajar, iyadoo uu magacan dambe noolaa oo lagu dhaqmayey ilaa maantadan. Waa markuu Doctor Axmed kitaabkiisa dhigahayo. Ibnu Adiyaa oo dhintay 854 hijrada una dhiganta 1450-ka miilaadiga wuxuu yidhi: guriga hooyada mu'miniinta Khadiija calayhi salaamu wuxuu ku yaalaa luuqa loo yaqaano Zuqaaqu Alxajar, oo waagii hore la oran jiray Zuqaaqu Alcataariina. Alcataariina oo dadka kuwa cadarka, dukaamada cadarka laga gato ayaa halkaas ku yiilay weeye macnaheedu. Mar dambe waxaa kaloo guriga loo yiqiinay Mawlidu Faatima. Doctor Axmed wuxuu yidhi: markaan aragnay kutubadaas oo idil oo ka hadlay guriga Khadiija calayhi asalaamu, waxaan ku goyn karnaa inuu gurigaanu ku yiilay waqooyi bari ee Almasjid Alxaraam. Taasu waxay waafaqsan tahay tilmaantuu Abu Sulaymaan ka bixiyey bartuu gurigaasi ku yiilay, wuxuuna yidhi: bartuu ku ooli jiray gurigaas barakaysan maanta waa bannaanka maran oo dhanka qorax ka soo bax ee masjidka meeshuu ku suran yahay tiirka nalku ku xiran yahay maanta ma jirtaas, oo ka soo horjeeda Baabusalaam. Waagii hore Baabusalaam waxaa la oran jiray Baabu Banishayba, oo anigu iyadoo ay sidaas ku dhigan tahay labada magacba indhahayga ayaan ku arkay. Haddase waxaa laga dhigay laba albaab oo kala fog ayaa labadii magac kala sidata. Banishaybadan ilaa maanta waa jiraan, waana kuwa haya furaha Kacbada oo uu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam gacanta ka saaray. Ilaa maanta Boqorada Sacuudigu furaha Kacbada ma hayaan, waxaa haya Bani Shayba haya, waxayna ku abtirsadaan Cabdudaar bin Qusay oo nebigaa gacanta ka saaray furaha. Qusay baa marka hore gacanta u geliyey, kadibna nebigu sal alla alay wasalam sidaasuu isaguna u siiyey. Waxaaba ka soo degatay aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu addu lamaanaati ilaa ahliha. Abu Suleymaan wuxuu yidhi tiirkaas nalku suran yahay una jira 12 mitir albaabka Baabusalaam, kana xiga xagga koofureed ee al mudca, oo macnihiisu yahay meesha lagu ducaysto. Ayadana gadaal ayaan uga warbixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa intaas warkan ka soo qaatay Doctor Axmed Zaki Yamani. Magacdii baan hadda qaarkood wax ka sheegayaa iyo taariikhdooda. Degidda Maka Almukarama 3500 oo sano qiyaas dhalashada Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ka hor ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo fulinaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkiisa dhaladka ah, 2 bilood buu jiray markaas Ismaaciil oo markaas dhashay Ismaaciil iyo wiilkaas hooyadiisa dhashay oo magaceedu ahaa Haajar, wuxuu ka keenay arliga Falastiin oo uu deganaa, wuxuuna keenay Maka Almukarama oo markaas ah waadi saxra ah oo cidla ciirsila ah oo aan la deganayn, beer iyo dhir iyo geed iyo har midna aan lahayn. Halkaas ayuu wuxuu uga dhisay cariish qoryaha geedka araak la yidhaahdo oo ah geedka cadayga ka samaysan buurta Abuqubays agteeda, oo ah buurta ay hadda ku dul dhisan yahay guri qasriga boqorka Sacuudigu. Wuxuuna siiyey jiraab timir ah oo aan buuxin iyo sibraar biyo ku jiraan aanse buuxin. Riwaayad kalena waxay leedahay meeshuu ka dhisay oo sax ah, waxay leedahay in uu cariishka ka dhisay Xijru Ismaaciil meesha maanta la yidhaahdo. Markuu intaas yeelay ayuu ka gadoomay Ibraahim oo ka tegey isagoo arliga Falastiin dib ugu laabanaya. Markaasay Haajar daba gashay oo ay tiri, Ibraahiimow, xaggee baad u socotaa adigoona dhigay waadigan? Waadigu waa ban buuro u dhaxeeya, uusan dadna joogin, wehelna aan lahayn, waxna ayan ku oolin. Ibraahiim uma uusan soo jeesan umana jawaabin, horese ayuu u sii socday oo socodkiisuu sii watay. Markaasi Haajar oo sii daba socota ay mar labaad waxay ku tiri, Ibraahiimow, xaggee baad u socotaa adigoo waadigaana dhigay, uusan dadna joogin, wehelna aan lahayn, waxna ayan ku oolin? Markaasuu Ibraahim xaggeedaba soo dhuganin, uusanna u jawaabin. Haajar ayadoo sii daba socota Ibraahim, Ibraahimna uu socodkiisa sii wato, ayay mar saddexaad waxay ku tiri, Ibraahiimow, xaggee baad u socotaa adigoona dhigay waadigan uusan dadna joogin, wehelna aan lahayn, waxna ayan ku oolin? Markaasuusan markaan saddexaadna u soo jeesan xaggeeda una jawaabin. Markaase waxay tidhi oo ku tiri, ma Ilaahay ayaa sidaan kugu amray? Wuxuu yidhi, haa. Markaase waxay tidhi, haddaba Ilaahay na lumin mayo. Ayadoo uu qalbigeeduna degay, hubsatayna in hadduu Ilaahay ninkeeda Nebi Ibraahim sala allahu alayh wasalam ku amray inuu ayada iyo wiilkeeda arliga Falastiin ka soo raro Oo uu bartaas soo dejiyo inuu Ilaahay doonayo inuu wiilkeeda iyo ayadaba u nimceeyo oo nicmaduu horay u siiyey uu u dhammaystiro. Markay Haajar xagga cariishka dib ugu laabatay oo ayan u jeedin, isagoona uu jiirta buuraha dhexdooda ah marayo, oo halkaas waxaa ku yiilay laba buurood oo ay dhexdoodu jiiri ku taallo, iyadoo Ibraahim calayhi salaam ayuu Ibraahim calayhi salaam intuu xagga Kacbada oo aan markaas dhisnayn u soo jeestay ayuu Alla baryey, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda 37 ee suuratu Ibraahim noogu sheegay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxarami, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruuna. Rabbigeenow, waxaan carruurtayda qaarkeed dejiyey tog aan beer lahayn oo ah gurigaaga xurmada leh agtiisa. Rabbigeenow, inay salaada u oogaan ee ka yeel quluubta dadka tii ayaga xaggooda u iilata, kana arsuq miro, inay shukriyaan ayay mudan yihiin. Ilaahayna waa ka aqbalayoo adduunka muslimiinta meel walba ay joogaan qalbigooday Maka ku jirta oo waxay rabaan inay yimaadaan. Tan kalena wuu ka yeelayoo miro kasta meel kasta ka baxaan adduunka, saacaddii aad doontid Maka Mukarama waa ka helaysaa, habeen iyo maalin, 24-ka saac. Markaasaa bartaas loo bixiyey meesha lagu ducaysto, halkaasay ka timid magacaabiddaas. Waa intaas warkaan ka soo qaatay kitaabkayga Taariikhda Maka Almukarama ayaan warkaan ka soo qaatay. Dib u dhisidda Kacbada iyo alradmu. Yacquub bin Sufyaan wuxuu wariyey siduu uga soo guuriyey Azarqani inuu Azuhriyu yiri: haweeney ayaa waxay Kacbada dhexdeeda ku shidatay foox iyo bakhuur, markaasay intay dhimbil dab ahi ka duushay dabqaadkeeda ayay waxay qabsatay marada Kacbada oo ay gubtay. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu isaguna Fatxulbaari uga wariyey Muusa bin Cuqba inuu yidhi: waxaa Quraysh ku xambaaray dib u dhisidda Kacbada waxay ahayd ayadoo barta la yidhaahdo Alradmu oo Maka dusheeda buuraha ah ku taalla uu daad ka soo rogmaday oo Maka Almukarama dhibaato u geystay. Markaase waxay Qurayshi ka baqday inay biyuhu Kacbada galaan oo ay sidaas ku dumiyaan, ayadoo uu hore dabku wiiqay isagoo gubay dhoobadii ee dhagaxdeeda isku haysay. Markaasuu Cumar, Sayidina Cumar weeye bin Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaahu, wuxuu Alradmu ka dhisay derbi biyo xireen ah. Markaasaa waxaa loo bixiyey Radmu Cumar. Aradmu ereygaas Qur-aankana waa ku jiraa, oo Dulqarnayn markii uu tegey meeshii waxaan raadinayaa. Waa kana, wuxuu yidhi waa aayadda 95aad ee suurat Alkahf: qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwatin ajcal Baynakum wa baynahum radman, oo radmigu waa derbi wax lagu celinayo, ama biyo daadkooda ha lagu celiyo ama dad ha lagu celiyo, siduu Dulqarnayn ugu celiyey oo derbigaas u dhisay inay Ya'juuj wa Ma'juuj oo ah Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmanka iyo Ruushka ay halkaas uga soo tilaabin ayuu derbigaas u dhisay. Derbigaasna wuxuu ku yiilay waddanka maanta la yidhaahdo Georgia, ugana yiilay barta la yidhaahdo Daariyaal. Markaasuu Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu ka dhisay derbi biyo xireen ah. Markaasaa waxaa loo bixiyey Radmu Cumar. Khilaafadii amiiralmu'miniin Abu Xafs Cumar bin Alkhadaab sanadka 17aad ee hijrada, una dhiganta sanadka 638 miilaadiga ah, ayaa daad xoog leh waxay ka soo rogmadeen buurta la yidhaahdo Jabalu Laclac, ahna buurta dhinaceeda uu ku yaallo, dhinaceeda ku taallo buurta Almarwa, oo ayada iyo Asafa dhexdooda loo kala socdo. Buurtan Jabalulaclac waa la burburiyey hadda, waxayna ku tiilay meeshuu ku yaallo, meeshay ku taallo buundada ka soo baxda Jabal Baabulmarwa. Markaad dhammaysatid sacyiga oo Marwe aad taagan tahay buurta Marwo dusheeda, albaabka aad ka soo baxdo buundadaas, halkaasaa waxaa ku yiilay buurtan Jabalu Laclac la yidhaahdo iyo inta ka dambaysa. Oo Jabalu Laclac waa dhammaadka buurta weyn ee la oran jiray Jabalu Qucayqicaan, oo Kacbada ka xigta xagga galbeedka oo ilaa maanta jirta. Waana buurta uu malaga buuruhu ku magacaabay Al Akhshabayni. Ma isugu dhuftaa labada Akhshabayn, labada buurooda waaweyn reer Maka ma isugu dhuftaa? Waatuu nabigu ku yidhi sal Allahu alayh wasaali wasalam markuu ka soo laabtay Ataa'if oo waxay ku faleen ay ku faleen, oo uu nabigu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam: maya, oo waxaa dhici karta inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo saaro dad Ilaahay keligiis caabudo oo aan shariik u yeelin. Biyuhu waxay ka soo rogmadeen barta hadda loo yaqaano, ayuu Cabdulfataax Xusein Raawa Almakki ku yiri kitaabkiisa uu ku sharxayo kitaabka Alimaam Annawawi ee Alidaaxu fi Manaasik Alxaji, laguna daabacay Daarulbashaa'iri Alislaamiya sanadka 1418-ka hijrada ee Maka ku taala, bogga 199, oo meesha loo yaqaanuu yidhi Maqra'atu Alfaatixa, meesha lagu akhriyo faatixada weeye. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa, daadkaas waxaa loo yaqaanaa Saylu Ummu Nahshal bintu Cubayda bin Alcaas bin Umaya bin Cabdishams, looguna bixiyey inay biyahaasi soo qaadeen oo ay dhanka hoose ee Maka Almukarama keeneen, waa haweentaasi ayna ku dhimatay. Markaasuu Cumar inta Almadiina Almunawara ka yimid oo uu Maka Almukarama yimid, bartaas ay biyuhu ka soo rogmadeen biyo xireen dhagax ah uga dhisay. Biyahaasi waxaa kalooy qaadeen maqaamu Ibraahiima oo la tageen oo xagga hoose ee Maka Almukarama geeyeen. Markaasuu Cumar soo celiyey oo uu meeshuu hadda yaallo dhigay. Waagaas Kacbadu waxay in yar ka dheerayd nin taaggiisa.
Saqafna ma lahayn oo kor way ka furnayd. Markaasaa inta derbigeeda laga soo booday ayaa kansigii dhexdeeda ugu kaydsanaa la xaday. Waa intaas warkaan ka soo qaatay kitaabkayga Taariikhda Maka Almukarama. Doctor Axmed Zaki Yamani wuxuu yidhi, markay hooyo Khadiija calayhi salaamu gurigaas dhisatay waxaa laga joogaa, kan waa aniga hadalkayga weeye, markay hooyo Khadiija calayhi salaamu gurigaas dhisatay waxaa laga joogaa qiyaas 15 qarni, waa 1500 oo sano ama ka badanba. Marka siday caadada dabeecaddu tahay, guryuhu dhulkay hoos ugu degaan oo galaan si tartiib tartiib ah ilaa ay dhulkaba ka hoos maraan oo ay qarsoomaan oo aan loo jeedin jeer ciidda laga qaado oo la qodo. Sidaas ayayna gurigaas muqadaska ah ayaa ku dhacday oo wuu qarsoomay. Marka la helayna, sidaan videogan uga soo sidaan video kale uga soo warbixiyey, waxaa Boqor Fahad bin Cabdulcasiis Aala Sacuud iyo muftigiisa camoolaha ahaa Ibnu Baas ka dhigeen musqul. Markaad albaabka weyn ee musqusha ka geshid oo aad uga jeedo isagoo haawanaya albaabkaasu videogan, waxaad arkaysaa inay musqushu ku taallo dhulka hoostiisa, ayna soo socoto ilaa ay ka timaado hoosta bartuu Shariif Calawi bin Cabdiraxmaan Almixdaar taagan yahay. Musqushaas waxay koobaysaa oo kale guryaha madaxdii Bani Cabdishams aan kor ku soo magacawnay, ayna ka mid yihiin Abu Sufyaan bin Xarb iyo Alwaliid bin Cutba. Muftiga Sacuudiga ee camoolaha ahaa Ibnu Baaz ayaa wuxuu tegay Alqaahira ee arliga Masar, wuxuuna la shiray madaxda iyo culummada jaamacadda Al Azhar Ashariif. Markaasuu wuxuu culummadaas iyo madaxdaas ku yidhi, waxaan idinku imid inaan idin iraahdo inaan Qur-aanka la fasirin ee sidiisa ha loo daayo isagoo afka Carabiga ku dhigan. Taasi waa weerar toos ah oo diinta Islaamka uu ku weerarayo oo la dagaalamayo. Markaasaa waxaa u jawaabay wiil yar oo markaas jaamacadda Al Azhar ka soo qalinjibiyey oo ay qalinkiisa weli khaddii ka da'ayso, oo madaxdii iyo culimmadii kale juuq uma ayan oran. Markaasuu wiilkaanu wuxuu ku yidhi Ibnu Baas, sidee baad adigu u fasiraysaa aayaddan waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila? Waana aayadda 72aad ee Suurat Alisraa, oo macnaheedu yahay siduu u fasiray Albaqawi, waana aqwaasha midooda weeye tafsiirkaani. Qofka adduunkan camoole ku ah, ha ahaado indhaha wax lagu arko ama ha ahaado indhaha qalbiga ku jira oo albasiira la yidhaahdo, oo aan u jeedin qudradda Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo aragga xaq iyo aragga xaqa ah iyo aragga xaqa, kaasu aakhirana waa ku camoole oo waaba ka sii liita siduu adduunka camoole ugu ahaa, waana ka baadiyeysan yahay siduu adduunkan uga baadiyeysnaa oo lunsan yahay. Markuu wiilkaas intaas yidhi, markaa ayuu Ibnu Baaz intuu fadhiga ka kacay isagoo aan juuq oran ayuu albaabka ka baxay. Mar kalena waxaa la weydiiyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam riyo ma lagu arki karaa? Wuxuu ku jawaabay oo yidhi, Suufiyada ayaa sidaas yidhaahda. Waxaan TV-ga Sacuudiga oo YouTube-ka ah ka fiirsaday anigu wadahadal lala yeeshay ninka Sacuudiga ah oo la yidhaahdo Doctor Sami Al. Waxaan TV-ga Sacuudiga oo YouTube ah dhowr sano ka hor ka fiirsaday wadahadal lala yeeshay ninka Sacuudiga ah oo la yidhaahdo Doctor Sami Al Canqaawi, oo ku takhasusay oo takhasuskiisu yahay dhaxalka laga helay, dhaxalka ka jira taariikhda Islaamka, oo ah guryaha, masaajidyada, qubuuraha iyo wixii la midka ah, oo si toos ah xiriir la leh Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, ahna waa Doctor Samiye guddoomiyaha xarunta baarista umuuraha xajka. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu isaga laftiisu hoggaaminayay kooxda qoday oo soo saartay guriga Asayida Khadiija calayhi assalaamu. Markaasuu gurigaas qolqol u tilmaamay oo uga warbixiyey iyo wuxuu ahaan jiray. Wuxuu sheegay inuu dowladda talo qoraal ah ku siiyey in gurigaas la hayo oo aan la dumin marka la fiiriyo qiimaha weyn ee uu leeyahay oo taariikhiga ah, ahna guriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo meeshuu waxyigu ku soo degan jiray. Doctor Sami wuxuu yidhi, waxaana la iigu jawaabay inay jiritaanka gurigaasu shirki u sabab noqonayso. Macnaheedu waxa weye waa la diiday oo waa la duminayaa weeye, dowladda go'aankaasay gaartay. Markaasaa markuu hadalkiisa halkaas marayo ayaa waxaa TV-ga uu keenay Boqor Fahad iyo muftigiisa Ibnu Baaz oo wada fadhiya, qaxwo Carabi ahna cabbaya oo qoslaya. Kadibna wuxuu Doctor Sami sheegay inuu dhibaatooyin badan dowladda kala kulmay inuu gurigaas soo saaray, shaqadiina waa laga eriyey. Gurigaas wuxuu jiraa in ka badan 1400 oo sano ama 1500 oo sano. Dowladihii Maka Almukarama ka talin jirayna muddadaas way xanaaneeyeen oo ilaaliyeen gurigaas oo ka dhigeen masjid iyo dugsi Qur-aanka lagu barto. Aad iyo aad ayaa loo xanaaneyn jiray gurigaas, waxaana zuuliyey oo tirtiray oo waxaan jirin ka dhigay boqorrada Aala Sacuud. Waxay intaas ku dareen, waxayba ka dhigeen gurigii daahirka ahaa musqul ay Carab iyo Cajamba ku xaaraan oo ku kaadshaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Musqushaas waa midda ku taalla markaad ka soo baxdo, soo dhammaysatid sacyiga Baabulmarwa, markaad ka soo baxdid midda buundada hoosteeda ku taalla weeye. Ha isku gelin, ka fogow. Musqulo badan baa xaramka ku yaala, hoteelada musqulaha ku yaala meelo ka fog xaramka oo inta Kacbada agteeda kuwo ka fog baa jira. Ha isku gelin musqushan. Musqusha 1 iyo 2 waana gurigii gabadha Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam, Zaynab, hooyadeed ayaana u gaday. Aala Sacuudna waxay ka dhigeen musqul. Ha isku tegin oo ha isku gelin, Musqusha 6 iyo 7 oo Intercontinental iyo Hilton u dhexaysa, ragga iyo dumarkaba. Wuxuu halkaas ahaan jiray guriga Ruqaya bintu Rasuulillaahi sal Allahu alayh wasalam, gabadha Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Cuthmaan bin Cafaan, khaliifka saddexaad, gurigoodii buu ahaa. Ha isku gelin. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad u jeedaa albaabka Kacbada, wejiguu ku yaallana waxaa la yidhaahdaa wajhulkacba. Maxaa jira? Waxaa ku yaalla albaabka. Waxaad halkan u jeedaa Xijru Ismaaciil, looguna bixiyey inuu ahaa qolka ay degan yihiin Nebi Ismaaciil iyo hooyadiis Haajar calayhi salaam, oo Ibraahim u dhisay. Waxaad u jeedaa almiisaabu oo ah dhuunta Kacbada biyaha ee dhaladeeda ka soo qaada oo Xijru Ismaaciil ku soo daadisa. Dhuunta hoosteedana ducada waa lagu aqbalaa. Kacbada uma dhowaan kartid hadda oo waxaa ku wareegsan laba derbi. Kan waa Burju Saaca. Laba derbi mid waa ujeeda annagoo ku kor dawaafayna, kan kalena waaba kanoo Kacbadu ku wareegsan yahay. Maradeedana ma taaban kartid, ma gaartid, Xajarul Aswadkana ma gaartid, loomaba dhowaan karaba. Sidaasaa askar iyo dhar cadba u ilaalinayaan. Dhankan waxaa la yidhaahdaa Dhahrulkacba, waa dhabarkii Kacbada, looguna bixiyey inuu ka soo horjeedo wejigeeda. Waxaa Kacbada dhammaanteed ku wareegsan derbi gaaban oo aan hadda la arki karin oo la yidhaahdo Ashaadarwaano. Waxaad hadda arkaysaa, aad u jeedaa alruknu alyamaaniyu oo meeshaas bannaan, marada ka bannaan kaswada ee ah. Qofkii gacantiisa mariyana, sida la wariyey, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa. Yayin ku sheegin. Ruknigan iyo rukniga ku xiga inta u dhexaysa waxaa la yidhaahdaa alwajhu alyamaaniyu, labada ruknina alyamaaniyaani. Maxaa jira? Waxay u jeedaan xagga koonfur iyo dalka Yaman. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam markii ay qibladiisu Baytulmaqdis ahayd iyo markii Kacbada loo soo duwaba, halkan labadan rukni dhexdooda ku tukan jiray, oo Kacbada ayaa u dhexaysay isaga iyo Baytulmaqdis, marka kalena Kacbada hortiisaba ahayd. Waa kana Xajarul Aswadkii rukniga ku jiro oo qalinku ku wareegsan yahay. Kaasna waa xijru, kaasna waa maqaama Ibraahim. Bidixdaana waxaa ah albaabkii Kacbada, maqaamkiina waa kaas. Xagga sacyiga waxba iskama bedelin, waa sidii hore. Waa Boqor Fahad iyo Ibnu Baas oo qoslaya. Warka hoostooda ku dhiganna waa warkay u soo qoreen ama kuwa ayaga wakiilka ka ah, Doctor Sami Al Canqaawi, ay ku leeyihiin haddii gurigan la sii daayo oo uu jiro, wuxuu dadku u horseedahayaa shirki iyo gaalnimo. Waxaad u jeedaa buuldoosaro iyo oo burburinaya guriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, ahna guriga Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuweylid calayhi asalaam, iyo baabuurtii burburkaas lagu rari lahaa. Waxaad u jeedaa Masjid Alxaraam, gaar ahaan waxaa kor aad ka arkaysaa albaabkaas furan, waa albaabka Baabu Almarwa. Markaad soo dhammaysatid sacyiga, albaabka aad ka soo baxda weeye. Waa kaas sida loo burburiyey guriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aynu u burburiyeen Boqor Fahad iyo muftigiisa Ibnu Baas. Guriga Umulmu'miniin Khadiija wuxuu ka koobnaa qolka jiifka, qolka caruurta, qolka uu nebigu ku cibaadaysto sala Allahu calayhi wasalam, Iyo meesha martida lagu soo dhoweeyo iyo qol dheer oo badeecadaha ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija uu ooli jiray. Waa kana, waa ujeedaa. Maanta boqorada iyo madaxweyneyaashu meeqa guryahooda, meeqa qololay leeyihiin? Marka laga bilaabo daartan weyn oo aad u jeedo, soo raac dariiqana, waa Shaaric Ibraahim Alkhaliil, ilaa meel dhexe dariiqan dhexdiisa waxaa ku taalla buundo. Ilaa buundadaas laga gaaro, daartaas laga bilaabo buundadaas la gaaro, waa Ashubeyka ama Ashabiika. Dhinacan midigtaada waa Hotel Jabal Cumar, bidixdaadana Hotel Intercontinental. Dariiqaana waa Shaaric Ibraahim Alkhaliil. Ashubayka waaba tanaa iyadoo ku dhigan halkan. Waxaa ka dambeeya Baab Almalik Fahd ee Almasjid Alxaraam. Waa kaas albaabka iyo minaaradiisu. Kaasna waa albaabka Malik Cabdulcasiis. Kanna waa Hotel Intercontinental iyo Burju Saaca iyo Hotel Hilton. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo taagan bartuu ku yiilay guriga aabbihiis Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waaalih wasalam iyo hooyadiis Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi assalaamu. Gurigaanay ugu dhasheen lix caruur ah. Kor waxaad uga jeedaa Baab Almarwa. Kanna waa derbigii qorax ka soo bax ee Almasjid Alxaraam. Albaabkana waa albaabka la yidhaahdo Baabu Nabiy la oran jiray, Baabu Nabiy, Baabu Salaam, Baabu Bani Shayba. Kan waa Jabal Abu Qubays. Barxaddan weynna waa Shicbu Bani Haashim. Buurtaas ka soo horjeedana waxaa la yidhaahdaa Alkhandama. Nabigu wuxuu soo galay gurigan calayhi salaatu wasalaam isagoo 25 sano jira, wuxuuna ka baxay isagoo 53 sano jira markuu u haajirayay Almadiina Almunawara. Markuu gurigan ka baxay, wuxuu sii maray guriga Abubakar Asidiiq. Abubakar Asidiiq baa ka raacay halkaas. Markaasi Madiina isla aadeen ayagoo sii maraya Jabalu Thawr, hoggiisa galay. Umulmu'miniin Khadiija gurigaani ku dhimatay oo nebigu ka qaaday, wuxuu ku duugay Almucallaa.